Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allahayo Allah, maxaa maanta jooga la yidhi? Allah, maxaa
Warai maqal sikukarum na sisi, mbona mnamrekodi kama mmemshika?
Songa, songa.
Asimame hapa tumrekodi.
Songa wewe, igile. Songa, songa, songa. Songa.
Simama hapa tukurekodi.
Toa mboro nje wewe.
Toa mboro.
Ka fuq. Ka fuq. Nacladu ku dhasho, ka fuq. Ka fuq. Ya fiirinaysaa hooyadaa wase. Ya fiirinaysaa.
100 nin waa inay u dhimata oo qoortasaa loogu wada jiraa oo idinku video aad dilaysaan baa keenteene. Ballan waxaan ku qaaday maan ku yiri, iyagoo la fuushayo futada laga dubaynayo in la keenaa Ogaadeen waa iyaga.
Gabadhna waxay taagan tahayba, idinku waa disheena, yacni muxuu ahay, Majeerteen oo silid qumbadii soo qaata. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
100 nin waa inay u dhimata oo qoortasaa loogu wada jiraa oo idinku video aad dilaysaan baa keenteene. Ballan waxaan ku qaaday maan ku yiri, iyagoo la fuushayo futada laga dubaynayo in la keenaa Ogaadeen waa iyaga.
Yani gabadhan baaqi ay bixisay waa lagu dhaqmay. Shalay waxaad ogeyn magaalada Garowe, yani wiilal Ogaadeenaa lagu dilay. Qolyihii Ogaadeen ee Puntland joogay, gaar ahaan gobolka Nugaal joogay, magaalada Garowe joogay, waxay baaq u direen guddoomiyaha gobolka Nugaal bay baaq u direen Barasaabka. Waxay dhaheen: "Barasaabow, ammaankanaga ilaali." War Majeerteenow, niman yahow, bahashu waa bareejo eh, yacni tii habeen dhow Nairobi ka dhacday, tii shalay ka dhacday Garowe ha loo dhigo, halkaa ha lagu joojiyo. Hadda yacni bareejaa layahay, bareejo ayaa la yahay. Gabadhna waxay taagan tahayba, idinku waa disheena, yacni muxuu ahay, Majeerteenow, silid qumbadii soo qaata. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. War xaaladdu way adkaatay, xaaladdu way adkaatay. Yacni dhalinyarta Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa in xaaladda la dejiyo. War Majeerteenow, xaaladda dejiya. War raalli ahaada arrintii yacni ay tiimkaasow sameeyeen, ka raalli ahaada. Idinkuna sidoo kale waa inaad raaligelin bixisaan. Waa in la hela yacni odayaashu inay hadlaan weeye. Odayaashii labada dhinac, labadan beelee walaalaha ah ee kabla laxwaday, Ogaadeen iyo Majeerteen, odayaashoodii waxgaradkoodii inay hadlaan weeye oo yacni dhalinyartan la kala gaadho. Dhalinyartan yacni waa in la kala gaadho, dhalinyartan in la kala gaadho weeye. Yacni barnaamijkan barnaamij siyaasiyiintu og yihiin ma aha, barnaamij waxgaradku og yahay ma aha, barnaamij ganacsatadu og tahay ma aha. Dhalinyaro yacni wax iyagu iska samaysteen wey. Dhalinyarana waad garanaysaaye, fawdo iyo qardoofo wax la dhaha jiri jiray waagii dhaantooyinka. Qardoofo wax la dhaho, yacni dhaantada dhan si aan loo tumin ama saarka loo tumin, kuwaa yacni qardoofo samaynay, rabsho samaynay. Marka yacni barnaamijkan intuusan ballaaranin waa in la kala gaadho barnaamijkan. Yacni shalay wixii magaalada Garowe ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Wiil miskiina oo bajaajla ah ayaa intii timihii laga xiiray baa la dilay. Wiilkaa kurkiisa, wejigiisa aan meesha idiin soo saaray, wixii ku dhacay Ilaahay baa oga. Kollay aaray ahayde, yacni nin la dilay, nin loo dilay dakanuhu ha gaadhaan maqli jiray. Yacni ninkii Nairobi lagu garaacay, wiilkii lagu garaacay unbaa loogu aarayay. War halkaa ha ku ekaato. Soomaalidu waa isku dhex noosha. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ama Nairobi ha joogaan Ogaadeen ha ahaadeen, ama Majeerteen ha ahaadeen, ama Habargidir ha ahaadeen, ama Abgal ha ahaadeen, ama Isaaq ha ahaadeen, meel la joogaba, yacni qabiil aan firirsanayn oo magaalooyinka Soomaalida ku firirsanayn male. Ogaadeen Xamar bay joogaan, bur ka yihiin. Sidoo kale Puntland bay joogaan, Boosasi Garowe tuman yihiin. Sidoo kale Majeerteen Jigjiga iyo Gaarsiya waxay tuban yihiin, Nairobi bay tuban yihiin. Marka yacni dhalinyartan labada dhinac joogta ee qaarna aan weligood Garowe soo dhaafin, qaarkan Ogaadeenka iyagana weligood Gaarsi iyo Nairobi aan dhinac u dhaafin iyo qaaxootiyada ee jiirka haanta ku labada dhinac waa jiirhaan ku weynaado. Waayo ninka wiilka Majeerteenka ah ee maanta ee Garowe ku nool ama Boosaaso ku nool ama Gaalkacyo ku nool, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo Nairobi weligaa mari maysid. Sidaas si lamida midka Ogaadeenkana waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo weligaa dhul Majeerteen leeyahay weligaa tegi maysid. War Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, weligaa ha is odhanin ninkan mudan maysid iyo meeshan mari maysid, weligaa ha is odhanin ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Soomaalidu yacni adiga maanta Nairobi ku nool Ogaadeenka ah ama Gaariso jooga, waxaa laga yaabaa Garowe inay dan kaasoo gasho degdega, dan aadan ku xisaabtamayn. Qof ehelkaaga oo meeshaa ku nool ama haayad u shaqaynaya, waxaan ognahay.
Dhalinyarta Ogaadeenka ah ee reer North Eastern ama gobolka Waqooyi Bari wax ku baratay, xeryaha qaxooti wax ku baratay, Wajeer wax ku baratay, Gaarisa wax ku baratay, kulligoodba WFP iyo UNDP bay u wada shaqeeyaan. Annagu kama hadlayno kuwa jiirta ahaan ku weynaaday ee ciyaar rabshada kama hadlayno. Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyay ka wada shaqeeyaan. Ragga hay-adaha u wada shaqeeya ee aan rabshadan ku jirin, ee aan TikTok ku jirin, ee aan waxba ka ogeyn, ka waran haddii tiimkaasi oo dartii loo dhibaateeyo sidii cunuga bajaajlaha ah? Waa ayaan daro. Sidoo kale dhalinyarta Majeerteen ee Kenya ka shaqaysata ama Gaarisa joogta ama xeryaha qaxootiga joogta ama Jigjiga joogta, qaar badan oo Jigjiga jaamacado ka dhigtaa jira oo dowladda Etoobiya waxbarasho free ama kilalka intuu siiyey jaamacadaha Jigjiga ay tif ka yihiin. Gaalkacyo waxay ka wada yimaadeen, Garowe ka yimaadeen. Marka wiilasha Majeerteen ee dhulka Ogaadeenku u badan yahay ku firirsan, ka waran haddii yacni eeqo ama godob ay galeen wiilasha bajaajlaha shalay ku garaacay Garowe ku garaacay ee ku dilay dartii haddii loo waxyeelaya, ka war waxbana ay ka ogeyn? Qaaxutiga, xeryaha qaaxutiga iska joogaan, Gaarisay joogaan, Jigjigay joogaan, Nairobi ay joogaan. Soo ayaa darro ma ah? Yacni labada dhinac cid badbaadaysa male. Wiilashan Hawiyaha ah iyagana la yidhi jilba jilba jabsada ee la yidhi Ogaadeen qira inuu yacni muxuu ah raaligelin bixiya la yidhi, iyagu lama dilin, laftooda waa la bahdilay. Ma marka dhalinyarta Ogaadeenkan u sheegaya, ma aan u sheegaya, ma waxaad moodaysaan Ogaadeen inuusan Xamar ku noolayn? Imise annagu aan naqaano oo Gaariso ka tagtay ama kililka wax ku baratay baa joogta? Imisaa ra-iisul wasaare Xamse la shaqaynaysa? Xisaab male. Marka dhalinyarta TikToka uun caqligoodu noqday ama xifaaltanka uu ka dhexeeyo ee Nairobi isku eryanaya, ee Garowe isku eryanaya ama Xamar isku eryanaya, dhalinyartaasi ha ogaadeen waxyeelada iyo dhibaatada ay geysanayaan dhalinyar ilma adeertooda oo aan waxaan waxba ka ogeyn oo aan baddan ku jirin oo tiimkaazow iyo tiim waazow toona aan ku jirin in ay waxyeelada ay dhibaatadu soo gaadhayso. Waxaa la yidhi dabkii munaafiq yacni shida, munaafiq uu shido, mu'min baa ku gubta. Tiimkaazow iyo tiim waazow, already tiim waazow shaqadooda way bilaabeenba xaqiiqatan. Tiimkii Sharma Boy uu ku dhawaaqay ee waazow, tiim waazow, ereyga waazow wax lagawada ma aqaanee, nin TikTok ku macnaynaya xalay ayaan sii daayay oo leh waa East Africa erey laga isticmaalo Sawaaxiliya, waxaa laga wadaa buu yidhi gangis ama libaxyaa laga wadaa buu lahaa, dad yacni dad waxlaaya ayaa laga wadaa buu yidhi. Wax laga wadaba already dhalinyartii Majeerteen iyaguna tiim bay samaysteen, tiim waazow bay la baxeen. Wakuwaa Garowa qaska ka bilaabay, ilaa Boosaaso qaska ka bilaabay, ilaa Boosaaso qaska ka bilaabay. Maamulkii Jubbalandna arrintan ku milmay. Maamulkii Jubbalandna wuxuu bilaabay gabdho wiilkan Majeerteene la dilay ka dhiidhiyey oo boostiyo qoray ama TikTok iska soo duubay ayuu bilaabay xabsiyada inuu ka dhaamiyo, xabsiyada inuu ka buuxiyo ayuu bilaabay. Bal waxa ayaan darada firi, xataa maamul goboleedyadii baa waxaan dhalinyartan kiiskan kiis dhalinyaro ahaa, kiis TikTok buu ahaa, kiis TikTok ka toshay ayuu ahaa. Maamul goboleedadiibuu dabada la galay. Durba maamulkii Jubbaland arrintiibuu ku milmay. Maamulka Jubbalandna waxaan leeyahay dadka dhalinyarada ah ee boostiyada qoray ee TikToka ka hadlay dhiig baa qaaday, ha la soo daayo. Arrintana odayaal labada dhinaca ha galeen, ha la damiyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Waayo cid ay u daran tahay ama cid yacni ku jabaysa ama lagaga adkaanayo nin yacni ree hebel loo dilay ma jirto. Soomaali 34 sanay isdilaysa, beel beel ka adkaatay ma aragteen? Beel beel tuuladeedii qaadatay ma aragteen? Wax laandheera la dhaho ma jiro. Inuusan jirin baa kuu sheegaya. Laandheere inuusan jirin baa meel dhow baan kaaga soo qaban. Niman Leelkasama la yidhahda Derbi Daarood, Majeerteenku inuu laandheere yahay uu sheegtaa oo tir ahaan ay ka badan yihiin. Marka Leelkase deegaanka ay ka degaan, inta yare ay ka degaan Mudug ay ka degaan, Majeerteen way ka qaadi waayeen, Sacadna way ka qaadi waayeen. Marka laandheeranimada maxay tahay? Yacni qoys reer laga yaabo inuu yahay 3 milyan, qoys iyo reer laga yaabo inuu tiradiisa guud uu yahay, xiniintiisu ay tahay 100,000 ay tahay, 3dii milyan 100,000 waa ka adkaan waayeen.
Deegaankooda way qaadan waayeen, tuulatooda way qaadan waayeen. Waa 34 sano iyo ka hor Soomaalidu, xataa dowladdii Soomaaliya 60-ka intaanan xorriyadda qaadin, beeluhu sidan bay daaqsinta iyo ceelasha iyo deegaanka isugu layn jireen weligeed. Marka ma la sheegay beel beel deegaankeedii qaadatay? Ma jirto. Marka yacni arrintan beel laga adkaanayo ama lasoo afjarayo ama la dhihi karo waa laydinka adag yahay, beeshaasa idinka sharaf badan, meeshaad ku aragtaan waa inaad salaanta u saartaan, ma jirto. Horay baa adeer arrintaa loogu daalay. Mindiyaad la ordaysaani, dhashiika wax lagaga qaban waayey, BM baa wax lagaga qaban waaye, BM ayaa waxba lagaga qaban waaye. Marka yaan la isdaalinin, odayaasha iyo cuqaashuna nabadda ha ka shaqeeyeen, arrimaha yacni socda ha lasoo afjaro, haddii kale waa la eedi doonaa runtii. Wasalaamu calaykum.